Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, aad umahadsan tahay. Runtii ereygan garawaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ula jeedaa in dadka Soomaaliyeed lagu maran habaabinayo afkaar qalafsan oo dabcan loo tiirinayo afkaar diini ah, oo markaasina isla afkaartaasi qalafsan lagu dhibaateynayo. Waxaan la soconaa in dadka Soomaaliyeed lagu maran habaabiyey afkaar diini ah oo iyo ideolojiyad diini ah oo been ah, oo runtii muddana ragaadisay dadka Soomaaliyeed. In dadku aysan ka haysanin wacyi amni, inaysan dadku lahayn oo loo soo maraayo falalka guracan ee loo geysanayo, in isla iyagii loo soo maraayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in ogaal ay ku galaan oo lagu maran habaabinayo afkaar diini ah, mararka qaarna iyagoo aanan ogeynba waxan ay sameynayaan iyo waxa ka dhalan karo in ay la shaqeeyaan si toosa iyo si aan toos ahaynba kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Marka dadka Soomaaliyeed runtii aad baa loogu dhex milmay oo la dhex galay. Kooxdanna waxay adeegsataa tacticooyin kala duwan oo dadku ay kaga faa'iideystaan duruufo kala duwan oo haysto. Cadaaladii dadka qaar waxaa laga yaabaa in cadaalad ay tabanayaan, cadaalad darre ay tabanayaan, shaqo la-aan baahsan oo jirto, duruufo jiro ayay dadku kaga faa'iideysan. Marka dadku waxay u baahan yihiin in loo sheego, laga wacyigeliyo afkaarta qalafsan ee kooxdan. Marka garanwaaga waxa weeyaan in dadku aysan fahamsanayn waxa ay sameynayaan iyo in diin la qalday lagu maran habaabinayo.
Waaya, marka waxaad sheegtay garawaaga madaxweynuhu uu sheegay afkaar inay tahay. Arrintan sidee looga shaqayn karaa marka in la baabi'iyo? Sideese lagu baabi'in karaa?
Runtii fikir qaldan waxaa lagu hortegi karaa laguna baabi'in karaa fikir kale oo sax ah oo wanaagsan. Marka istaraatiijiyooyinka lagula dagaalamayo kooxdan khawaarijta ah meel kastoo dunidu ay kaga dagaalamayaan kaliya ma anficayso istaraatiijiyad dagaalka furan oo dagaal toosa in lala galo, maadaama ay dadku ku maran habaabiyaan afkaar. Waxaa muhiima in sidoo kalena fikir wanaagsan oo sax ah oo fikir saliima oo diinta islaamkana ku dhisan in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego. Kooxdan waxay dadku ku maran habaabinaysay 10kii sano ee lasoo dhaafay ama dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ee xoog ku haysatay qaybo badan oo kamid ah, in dadku ay afkaar qaldan oo diini ah ay u sheegaysay, in aayado qur-aana iyo axaadiisa oo siyaabo gooni ay usoo qaateen oo qaybo ay kasoo qaateen in ay dadku ay baraayeen oo dadku ay u sheegayeen, in dadku la cabsigelinayay oo fikirkaas lagu cabsigelinayay, in loo muujinayay suura ama sawir ah in ay nool yihiin waktigii saxaabadii iyo nabiga alayhi salatu slam ay noolaayeen oo sidaasi ay u dhaqmaayeen, haddana mataqaana iyagu ay rabaan inay u dhaqmaan, oo loo adeegsanayo dabcan dhalinyaro yaryar oo iyagoon aqoon badan lahayn qayb kamida diinta in la baro, kadibna la oranayo diintii oo dhammaan waa nuucan weeyaan. Marka fikir sidiisaba waxa ugu weyn ee lagula dagaalami karo waa fikir. Kooxdan hadda waa ay jabtay military ahaan, deegaano laga qabsaday qabtaan. Waxay u baahan yihin marka dadka in maskaxda laga dhaqo oo fikirkii qaldanaa ee lagu shubay laga dhaqo. Waxaan la soconnaa in habeen hore xalay in ciidamada xoogga dalku ay soo qabteen haweeney gurigeeda lagu keedinayay hub. Dad badan oo masaakiina ayay adeegsadaan oo duruuftu ay kaga faa'iideystaan. Marka runtii waa in fikirka laga dhaqo, istaraatiijiyad ku dulqotonto la dagaalanka afkaarta xagjirnimada oo dowladdu iyo wasaaradda amniga iyo hadda ay diyaarinayaan in dadku la dhex galo oo ciidamada iyo muasasaadka dowladda dadku ay wacyigelin badan ay siiyaan, oo wasaaradda warfaafintu ay dadku ay barto waxa loo yaqaano amniga bulshada iyo amniga iyagoo leeyahay. Marka in fikir ahaan lala dagaalamo oo dadkuna fikirka saxda ah culimada iyo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwana bulshada dhan inay gaarsiiyaan.
Waaya, maadaama arrintu ay fakar tahay, yay tahay cidda ugu horeysoo qaadaysa mas-uuliyadda inay tirtirto?
Runtii dowladda ay xukuumadda ayaa laga rabaa in muasasaadkeeda kala duwan in ay diyaariyaan qorshihii fikirka wacyiga mataqaana dadka looga dhaqi lahaa afkaarta qaldan, afkaar saxda lagu shubi lahaa. Wasaaradda awqaafta, wasaaradda dhalinyarada sportiska, wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimadoo kale, ururada haweenka oo kale, in ay iska wada kaashadaan oo dhammaan la diyaariyo qorshe dhamaystiran oo qolo weliba kaalinta iyo doorka ay ku leedahay ay ka fulinayso.
Aragtidan loogu magac daray garanwaaga oo madaxweynuhu sheegay, haddii aad noo yaro qeexdo, imise ayay u kala baxaysaa mase hal maado un weeyaan?
Dadku dabcan waa in la baraa horta wacyiga amniga iyo dowladnimada, wacyi amni iyo dowladnimo inay dadku fahmaan oo la fahansiiyo si garwaaga meesha uga baxo. Dadku iyagoo qaarkood aynaan ogeyn wax ay sameynayaan ayay Shabaab taageeraan. Waxaa jiro in yani xataa waxaa meesha ka maqan Oo kala garanwaa uu soo kala dhex galaya mu'asasaadkii dowladda iyo shacabkii. Marka in la baro dadku inay xukuumaddii iyo shacabkii ay mid yihiin oo dowladduba ay ka kooban tahay shacabkii iyo dhulkii iyo xukuumaddii u shaqaynaysay. Marka garanwaag waxa weeyaan in dadku aysan fahansanayn hanaankii dowladnimada, dowladdu laftirkeeduna aysan fahansanayn kaalinta kaga aadan bulshada u cadaalad samaynteeda iyo uxaqiijinta howlaha loo igmaday ee shacabku la rabo inay u sameeyaan.
Cabdalla, marka ugu dambeyntii, aragti badan oo aada u xun ayaa la kala dhex gelshay shacabka iyo laamaha amniga. Markii dhinacaa la fiiriyo, labadooda sidee laisku ogolaysiin karaa? Waayo waa labada ka wada shaqeyn kara fikirka inuu tirtirmo, maadaama halkaa xag jirku uu aada iyo aada weerar ugu qaaday.
Runtii dowladnimadu waa shaqaale oo ah xukuumaddii iyo hay-adihii kala duwanaa iyo loo shaqeeyay oo ah bulshadii. Marka waa contract, waa heshiis. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay wax la yidhahdo social contract. Social contract ama heshiis bulsho waxa waaye in shacabkiina kaalintii dowladnimada ay kulahaayeen waa la shaqayntii, bixintii canshuurta, adeecidii xukuumadda, in iyagu laga helo. Dhanka kalena xukuumaddii in iyaduna, maadaama shacabkii ay ogol yihiin inay la shaqeeyaan oo canshuurta ay bixinayaan, in waxqabad loo sameeyo oo adeegyadii bulshada loo sameeyo oo loo cadaalad sameeyo. Marka fahamkaas ayaaba wuxuu ku dhisan yahay wadajir ah, wax shuraaka lagu yahay dowladnimada.